William kontaroolka markaasa ugu dambeysay. Intuu qabtay uu laba dharbaaxo ugu shubay ayuu hal mar ka tuura daaqadda. Dhulka ayay ku dhacday oo waxay ugu dhacday sida qare cirka laga soo ridoo kale. Qoorta ayay ka jabtay, dhiiggeeda ayaa dhulka qulqulay. Xilligu waa xilli habeena. William waxa uu ka soo toosay hurdada, qolka fadhiga ayuu soo aaday si uu sagaar ugu cabo barandada. Markii uu yimid barandada, inta uusan daaran sagaarka ayuu indhihiisa hareeraha mariyey. Kadibna wuxuu arkay in magaaladu wada mugdi tahay, nalalka gurigiisu ay dansan yihiin, kuwa waddada ay dansan yihiin, marka laga reebo hal guri oo ka soo horjeeda, inta kale ay nalalka ka dansan yihiin. Gurigaas ayuu toos u fiiriyey, waxa uuna arkay hal qol oo ka mid inuu nalku ka daaran yahay. Indhaha markii uu la sii raacay, waxa uu arkay nin iyo naag taagan oo wada hadlaya. Bilowga hore iskuma mashquulin, sagaarkiisa ayuu daartay oo wuxuu iska galay jawi kale. Cabbaar kadib waxa uu dareemay in ninkaa iyo naagta halkaa ka muuqda ay murmayaan ama ay isku buuqayaan. Xoogaay ayuu u sii fiirsaday, waxa ayba gaartay baashi gacanqaad. Isagoo la yaaban sababta ay isku dagaalayaan xilligaas ayaa waxa uu ka war helay hal mar oo gabadhii laga soo tuuray dabaqa. Runtii William aad ayuu u argagaxay, wuu naxay, waana u qaadan waayey waxa indhihiisa ay qabanayaan. Iyadoo cabaadaysa ayay hal mar dhulka waxay ugu dhacday si aanan caadi ahayn. Durbadiiba waxaa ka jabtay qoorta, dhiig badanna ayaa ka daatay. William hoos ayuu u sii eegay gabadha. Qofta la soo tuuray waxay ahayd qof timo dhaadheer leh oo dhalinyaro ah. Runtii meydkeeda markuu arkay waa uu ka xumaaday, waayo hoos ma joogin oo ma badbaadin karin, hoosna uma degi kariyo. Ninka soo tuuray gabadha waxa uu u eegayay hoos iyadoo meydkeeda uu dhulka yaallo. Hal mar ayay si lama filaana madaxa kor u soo wada qaadeen William iyo ninka gabadha soo tuuray. Indhaha ayay isku qabteen si lama filaana. William waxa uu la yaabay ninka dilaaga ah ee gabadha dilay waxa uuba ahaaba nin isaga aan laga aqoon. Wuxuuba u qaatay in koobi isaga laga sameeyey uu yahay. Wejiga, indhaha, dhan walba. William argagax ayaa ku furmay. Aad ayuu u cabsaday. Ninka weli indhaha ayuu ku soo taagayaa. Cabbaar markii sidaa indhaha laysugu hayay ayaa ninkii dilaaga ahaa hal mar waxa uu ku qayliyey William. William intuu shoogay uu cabsi la qaboobay ayuu meeshuu taagnaa ku dhacay. Xaaskiisa Sofiya ayaa durbadiiba ka soo gaartay. William, maxaa kugu dhacay? Ayay hadal ka bilowday. Waxa uu yidhi, ninka ku nool dabaqa naga soo horjeedaa gabar ayuu ka soo tuuray dabaqa, dhulka ayay taallaa hadda iyadoo meeda. Runtii indhaha ayuu igu soo gubayay. Iyadoo rabta inay barandada aado si ay u soo fiiriso ayuu gacanta ka qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddeertaan ayuu indhaha igu soo taagayay, xilligan annaga ayuu nagu soo maqan yahay ee dhankiisa ha aadin. Kadibna waxa uu galay qolkiisa, isagoo daaha ku dhuumanaya ayuu booliska wacay, gacmihiisuna ay jaraynayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninka dabaqa naga soo horjeeda deggan waxa uu dilay gabar, meydkeedana wuxuu yaallaa qaybta hoose, dabaqa ayuu ka soo tuuray, hadda si deg deg ah nagu soo gaara. Daqiiqado kadib booliskii ayaa yimid. William meesha uu lahaa meydkeeda ayaa ku soo dhacay oo gabadha meydkeeda ayaa yaallo, waxba laguma arkin. Meyd iska daayay, xataa uma eka meel lagu socday. Boolisku waxa ay baaritaan ku sameeyeen gurigii uu sheegay William in gabadha laga soo tuuray. William waa uu la socday, waxa ayba ugu tageen dad ka duwan dadka uu William sheegay. William naftirkiisa waxa uu ku arkay qofkii uu arkayay gabadha soo tuurayay maahane dad kale oo meesha ku nool. Booliskii ayaa William ku soo jeestay kadibna ku dhahay, waa maxay waxa noocaana? Xataa carruurta sidaan uma dhaqmaan. Nin weyn ayaa tahay, isku xisho. Ma ogtahay kiiskan oo kale inaad ku mutaysan karto xabsi? William oo aamini la, indhahayga ayaa ku arkayay, waa runtayda, gabar ayaa la dilay. Markaasaa alla u kaad sheekh, raalli ahow, wax dila halkan kama dhicin ee annaga madaxa naga gelin. Booliskii ayaa halkaas kaga dhaqaaqay. William oo jahwareersan, xaalad nuuc kalena ku jira oo la yaaban wixii uu arkayey, haddana hadda aan waxba laga hayn, ayaa meesha iska istaagay. Xaaskiisa Suufiya ayaa u timid, kadibna waxay ku dhahday, stress ayaa ku haya sidaan u malaynayo, waayo waxaa laga yaabaa inuu stress kugu furay exaamka dalacsiinta ee mar dhow aad geli rabto. Marka waxay tiri, jawiga degso, wax walba caadiya noqonaya. Ninkan wuxuu taagan yahay, maya, suurtagal maaha, indhahayga ayaan ku arkayey, gabadha wuu soo tuuray, dhulka ayay ku dhacday, meydkeedaan arkayey, qoortay ka jabtay, timo madoobay lahayd, qayladeeda ayaa maqlayaba markii ay ka soo dhacaysay dabaqa.
Xaaskiisaa ku tiri, "Ee dhegayso, adiga markii aad roroga ka dhacday, aad dhulka ku dhacday, jabaqdaada yariista ah ayaan maqlay oo ku soo kacay. Marka suurtagal maaha qaylada gabadhaasi inaan ku soo kici waayo. Hadday wax runa tahay, anaa ku soo kici lahaa." Marka waxay tiri, stressku sidaan ayuu khatar u yahay, waana runtii xaalad halisa, iska jiray tiri. William oo yaaban oo jahwareer ku jira ayaa xaaskiisu waxay u keentay koob shaaxa oo cagaara. Waxay tiri, "Koobkan shaaxa qac ka sii, madaxa degso." Koobkiisa shaaxuu qabsaday, kadibna William dib ayuu isugu laabtay. Wuxuu is yiri, "Niyahow, waxaa laga yaabaa in walwalka iyo stresska uu kaa batay." Tan kale, maalmihii ugu dambeeyey check-upiska caafimaadka oo uu maray iyo baaritaanadii uu maray, waxaa laga soo helay problems dhanka keliyaha iyo beerka ah. Sidoo kale walwal iyo stress ayaa laga helay. Marka wuxuu is yidhi, maalmahan malaha xaaladaada caafimaadku ash maaha. Shaaxiisuu iska cabay, waa iska seexay. In muddo ahba xaaskiisa waxay u diyaarinaysay koobka shaaxa cagaarka ah ama shaaxa cagaaran. Runtii markii uu cabana wuxuu dareemayay yaro nafis nafis iyo jawi degana. Shaaxa cagaaranse caadi ma ahe, waa mid la isaga daba tegi doonee, meeshaas waxbaa ku qarsoon. Nala soco ilaa iyo dhammaadka. Dhowr bil kadib ayuu haddana check up maray ama baaritaan caafimaad maray William. Markaan keliya xanuunkii iyo beerkii dhibaatooyinka laga sheegayey waxaa u sii dheeraaday in raganimadiisii ay hoos u dhacday oo yacni fertilitygiisii ay aad u yaraatay. Xaaskiisa kama quusan, mar walba way la tacaalaysaa, daawooyinay siinaysaa. Runtii aad iyo aad ayuu u jeclaaday, jacayl ayuu u qaaday, naxariis iyo kalgacayl u muujisay. 7 sano kadib William xaaladiisii caafimaadka hoosay u dhacday. Keliya xanuunkii ayaa kusii kordhay, problemskii dhanka beerka ka jiray ayaa aad iyo aad khatar usii noqday, xaaladii raganimadiisana aad iyo aad ay hoos ugu dhacday. William markaan waxa uu awoodi waayey xitaa inuu shaqeeyo xanuun haysta awgii. Shaqadii ayuu ka soo tegey, inuu seexdo oo uu jiifo mooye wax kale uu awoodi kari waayey. Xaaskiisa Suufiya ayaa waxay noqotay qofkii reerka biilayay. Run ahaantii aad iyo aad ayuu ugu farxay in xaaskiisa ay biilkii guriga iyo wax walba ay bixinayso, 24 saacna ay u shaqaynayso sidii qoyska ay u dabari lahayd, isagana ay ku dadaalayso. Mar welibay timaado koobkiisa shaaxa cagaaran ee u karisaa, way u habaysaa. William runtii xaalad caafimaad oo adag ayuu ku jiray. Runtii aad iyo aad uga xumaanayay xaaladda uu ku jiro iyo xaaskiisoo kaligeed shaqaynayso, wixii oo dhan iyada dusha u ridanaysa. Maalin maalmaha ka mida xaaskiisa oo maqan ayuu William xanuun dareemay. Runtii wuxuu raadiyey kaniini antibiotic ah ama kaniiniyaal qalajiya, laakiin wuu waayey. Wuxuu is yidhi, malaha niyow shaaxi xaaskaaga kuu karin jirtay cagaarnaa haddaa qac ka siiso inaad nafistaa laga yaabaa. Wuu soo baxay, wuxuu yimid kushiinka. Waa halkan halka ay ka furfurmi doonto sheekada. William waxa uu yimid jikada, kadibna waxa uu raadiyey shaaxii cagaarnaa. Wuu arkay, wuu habaystay, bakeeriyuu ku shubtay. Markii uu cabmaagay, dhadhankii wuxuu la noqday nuuc kale, yacni waa u dhadhami weysay. William wuxuu is yidhi, malaha dhowr shaaxoo cagaaranaa yaalee meelaha, bal fiiri, dhowr nuuc inay yihiina laga yaabahay, midkii ay xaaska ku habeen jirta raadi. Isagoo raadinaya shaaxii cagaarnaa ayaa waxa uu ka duldhacay caag alaabta gadaashooda lagu qarinayay, oo markii uu soo qabtay waxaa caagga ku jirtay maaddo loo yaqaano automotive antifreezes. Baashan waxaa loogu talagalay in matoorada finjiirada lagu shubo si finjiyeerku aanu yacni u qaboobin ama aanu u barafayn cabitaanada la gashto. Yacni waxaa weeye xilliyada qabowga saa'idka jiro waddamada Yurub iyo Maraykanka dadka joogo way la fahmi karaan, laakiin dadka aanan joogin aan u sharaxayaa. Waddamadaas waxaa jiro xilli candhuufta aad tufto ay hore baraf ka noqonayso. Xilligaasoo kale marka biyaha aad finjiyeerka gashato, waxaa laga yaaba isagoo barafa inaad ugu tagto. Geedana la isticmaalaa oo matoorka finjiyeerka lagu shubo si cabitaanka finjiyeerka la gashto aanu aad ugu barafoobin. Baashiyuu arkay, markii uu shubay kolley midabkeeda waxay ahayd midab cagaara. Ninku wuxuu isweydiiyey, baashaan xaggee ka timid? Yaa halkan keenay? Maxaa alaabta loo soo dhexgeliyey? Xilligan xilli qabow maaha. Yacni su'aalo badanaa ku furmay. Waa qabayey, fur ayuu ku shubay. Waxa uu arkay inay midab cagaaran leedahay. Shaaxii cagaarnaayuu soo qaaday, kis yar oo tis baashaasa ayuu ku shubay. Markii uu ku shubay ayuu dhadhamiyey isagoo raba inuu ogaado dhadhanka. Markaasuu wuxuu ogaaday in dhadhanku uu yahay shaaxii loo keeni jiray. Waagaa ku bariyey. Isagoo meeshii taagan islamarkiiba waxaa ku timid xaaskiisa. Runtii aad ayay u naxday, wejiga ayay baddashay, meeshay ka waday way ka dhaqaajisay, qolkiisay geysay. Shaki ayaa ku furmay ninkii odayga ahaa.
Waxa uu isweydiiyey, baashaan maxay meesha ka qabanaysaa? Shaaxa markii aad ku dartay muxuu ugu dhadhan ekaaday shaaxi laguu keeni jiray? Marka kow aad shaaxa sida caadiga u habaysatay, muxuu dhadhankiisa uga duwanaa kii hore? Isagoo shakigaas ku furan yahay ayay isla markiiba haddana u keentay koob shaaxoo cagaaran. William wuxuu yidhi, hadhow waan cabayaa. Markii ay ka tagtay waa uu qaaday, waxa uu ku shubay musqusha qubayska. Bakeeriga ayuu meesha soo dhigay, habeenkii sidii ayuu ku seexday. William wuxuu go'aansaday inuu aado isbitaal ka duwan isbitaalka ay xaaskiisa geyn jirtay, waayo xaaskiisa mar walba uu rabo check ups iyo baaritaanno caafimaad waxay geyn jirtay isbitaalka iyada ka shaqayso, waxayna la kulansiin jirtay dhakhtaradda iyada la shaqayso. Markii ugu dambeysana waxay ku tiri, yacni beerkaaga iyo waxaa waaye keliyahaaga waxba lagama qaban karo, cudur aanan la aqoonina kugu dhacay. Ninkaa marka wuxuu go'aansaday, maadaama uu xaaskiisa ka shakiyey, inuu aado isbitaal kale. Isbitaal kale uu tegey, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa lagu yidhi, niyow soo dhowow, beerkaaga iyo keliyahaaga iyo sidoo kaleete central nervous systemka waxa laysku yidhahdo, yacni neerfahaaga guud ahaanba dhaawac halisaa soo gaaray. Runtii wuxuuna kaa soo gaaray raashin ama cabitaan aad quudatay oo ay ku jirto maado loo yaqaano ethylene glycol, oo inta badan ku jirta automotive antifreezeska, maadooyinka loo yaqaano ee finjiirada loo isticmaalo. Shock ayaa ku furmay William, waa u qaadan waayey. Waxa uu ku yidhi, laakiin dhakhtar, isbitaal ayaan tegey, waxaana laygu yidhi xaaladaada caafimaad runtii beerka iyo keliyaha waa xaalad adag, cudur aan la aqooninana ku hayo, runtii mana garan karna hab laguu daweeyo. Marka suurtagal ma tahay in dhakhaatiirtu ay garan waayeen cudurka aniga hayo? Dhakhtarka wuxuu yidhi, maya, kolley haddii ay baaritaan sameeyeen way arki kareen xaaladaada caafimaadka iyo waxa kuu keenay oo maadadan inay tahay, laakiin ma garan karo yidhi sababta ay kugu sheegi waayeen. Waxa uu yidhi, dhakhtar, bal ka waran xaaladeyda caafimaadka hadda, maxaa laga qaban karaa? Wuxuu ugu jawaabay dhakhtarka, kolley xaaladaada caafimaadka hadda waa xaalad khatara oo beerkaaga iyo keliyaha iyo sidoo kale central nervous systemkaaga guud ahaanba dhaawac halisa ayaa la gaarsiiyey oo maadadan ay gaarsiisay. Marka wuxuu yidhi inaad ka soo kabatana suurtagal maaha. Runtii William wuxuu yidhi, waxaan dareemay maalintaas quus midii ugu dambeysay, laakiin waxaa iiga sii darneed oo iiga sii xanuun badneed khiyaanada ay ugu dhigtay xaaskayga. Guriga ayaan imaaday yuu yidhi. Markii ay shaqada ka timid habeenkii, shaaxii cagaarnaaya iisoo samaysay way ii keentay, kadibna waxay igu tiri, cab baby. Waayahay ayaan ku yidhi. Markii ay albaabka ka baxdayna waan qaaday, musqusha qubeyska ayaan ku soo daadiyey sidii habeen hore aan sameeyeba. Kadibna iyada ayaan daba kacay. Waxa ay gashay qolka fadhiga, meel u dhow ayaan istaagay oo dhigta ayaan u raariciyey. Waxa ay ku hadlaysay taleefon, waxa ayna lahayd, hadda 3 bil kadib waa dhimanaa, soo maahin? Okay waaye, runtii waxaan anigu xitaa heli lahay baby lacag aad u fara badan, ani adina waa is heli lahayn, iyadoo dhahaysuu maqlay. Yacni iyadoo qof kale kala hadlaysa dhimashadiisa iyo wakhtiga uu dhimanayo iyo sida ay u dhararsanayso inuu dhinto. William qac ayaa ka yeertay. Markaan wuxuu toos u xaqiiqsaday in qoftaani ay rabto inay disho, maadaama asalba uu arkay caddaymo ku filan in qoftaan ay doonayso inay disho. Sariirtiisa ayuu iska soo seexday. Way timid, waxa ay jeegaraysay galaaska inuu cabayay in kale, kadibna way seexatay. Markii ay quurisay ayuu soo toosay William oo hurdila. William wuu fikiray oo aad iyo aad uu u fikiray. Wuxuu yidhi, ma qoftaan niyahow ma booliskaad u sheegtaa? Niyahow ma caddaymo kugu filana aruurisaa ka hor inta aadan booliska arrinteeda u sheegin? Sidee ka yeeshaa? Fikir dheer kadib William waxa uu go'aansaday inuu ka soo kiciyo qoftan, kadibna uu weydiiyo sababta ay u rabto inay disho. Hurdaduu ka toosiyey, kadibna wuxuu ku yidhi, soo dhowaaw Suufiya, maxaad u rabtaa inaad i disho? Yaah ee ku tiri, waxba yaa hallayne, waadba rabtaa inaad i dishee, maxaad u doonaysaa inaad i dishuu yidhi. Markaasi waxay ku tiri, maxaa kaa qaldan caawa? See wax kaa yihiin baby? Ama haddana ma anaa leedahay sidaas? Raalli ha weeye sheekh, waan arkay wax walba oo caddayn ah, ee maxaad u doonaysaa inaad i disho? Markaasi waxay ku tiri, maxaa aragtee? Wuxuu yidhi, waan ogaaday in muddo ah inaad shaaxa iigu daraysay maadada loo yaqaano automotive antifreezes, ee maxaad u doonaysaa inaad i disho? Sabab ayaadna saas u yeeshay. Markaasi waxay tidhi, runta haddaa kuu sheegniyo, aniga kuma jecli inaan kula sii noolaadana ma doonayn, taasaana sababtay inaan sidan kuu dilo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Haddii aad ani i nacday ama aad i dhibsatay, waan kala tegi karnayuu yidhi, laakiin maxaa muddo sannado ah baashan ii siinaysay oo sidaan iigu dilaysay? Kaasi waxay ku tidhi, yacnii nursing ahaan nolol fiican ma samaynayso dhaqaalaha aan ka heli karo nursingka. Marka waxaan rabay in hantidaada inshuransiga kuugu jirto aan la wareego dhimashadaada kadib. William induu carooday ayuu hal mar kuleetiga qabtay, markaasuu wuxuu ku yidhi, naa maxaad leedahay? Si aad ula wareegto lacagta yar ee inshuransiga iigu jirta keliya miyaa intaas sun ii siinaysay? Qashin! Markaasi waxay ku tiri, kuleetiga ii daa, shaqo uunbaa ku mashquulsaneeday tiri, anigoo dhanba ima daryeelayn, ima jecleen, anigana sidaasaan u go'aansaday inaan ku dilo. Wuxuu ku yidhi, waan ku jeclaa, wax walba ayaan dartaa u samayn karay, xataa haddaad iga codsan lahayd lacag intaad doonto waan ku siin lahaa, maxaad saan ii yeeshay? Markaasi waxay ku tiri, haddii aad i jeclayd oo aad i jeceshahay, dartay u dhimay tiri, hadda dhimo, lacagtaas inaan la wareegaa rabaa. Intuu xanaaqay oo uu iscelin waayo, naa maxaad ku hadlaysaa? Markaasay dharbaaxa ugu shubtay. William kontaroolka markaasaa ugu dambeysay. Intuu qabtay uu laba dharbaaxo ugu shubay ayuu hal mar ka tuura daaqadda. Dhulka ayay ku dhacday oo waxay ugu dhacday sida qare cirka laga soo ridoo kale. Qoorta ayay ka jabtay, dhiiggeeda ayaa dhulka qulqulay. William hoos ayuu u eegay, wuxuu arkay meydkeedii oo meesha yaalla oo qoorta ka jaban. Runtii William wixii uu arkayay 7 sano ka hor waxay ahayd shakhsiyaddiisa mustaqbalka iyo sida uu gabadhan u dili doono. Qisadan waxay ahayd qiso aad iyo aad u cabsi badan oo runtii la yaab leh. Bal adiga ra'yigaaga qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Sideed u aragtaa arrintan? Bal ka waran haddii xaaskaaga ay in muddo ah sidaas yacni sun kuugu wadi lahayd, maxaad samayn lahayd? Muuqaalka maanta intaasuu ku egyahay. Like saar haddii aadan hore u saarin. Halkan waa kanaalkeena Ila Soco. Waxaan kusoo gudbinaa muuqaallo cabsi cabsi ah. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocan oo kale ah, subscribe saaro si aad u hesho muuqaal kasta oo aan kusoo gudbinaa halkan. Thank you very much.